Arrimaha kale ee SNA ahmiyadda koowaad siinayso waa nabadgelyada gobollada, siiba magaalo madaxda Muqdisho, gaarsiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada gargaarka bani aadannimo dadka tabaalaysan loogu talagalay, hirgelinta barnaamij dib u dhisid, dib u dhaqan celid dhaqaale dalka iyo dib u dejin dadka barakacay iyo kuwa qaxootiga ku ah dibaddiisa. Kaligeen ma fulin karno qorshahaas, ha yeeshee dowlado badan, UN-ka iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa deeqaha bixiya waxay noogu ballan qaadeen in ay ka qayb galaan hirgelinta qorshahaas. Walaalayaal, iskaashigii UN-ka aan muddadan dambe la yeelannay horumar baa laga gaaray. Ha yeeshee waxaan la yaabnay oo aad maqasheen ayaa dhacay. Annagoo inaba wax ka ogayn ayaa UN-ka waxaa ka soo yeeray in 3000 oo ciidan ah oo ka baxsan 500-tii ayaa Soomaaliya loo soo dirayaa. Taas macaanigeeda oo ah waxay ku soo gelayaan xoog. Ummadda Soomaaliyeed oon raalli ka ahayn waxaa noogu xiga in hadda ay ku soo socdaan xeebaheenna 2400 oo ciidan Maraykan ah oo sababaha idaacooyinka sidaad uga maqasheen ay u imaanayaan aynan inaba annaga wax nala socodsiiyey aynan ka jirin. Ciidan ajnabi ee nuucaas ah ee dalkeenna xoog ku soo galaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira inuu ku sii kordhiyo mooye waxba ka tari mayo. Miyaynan ahayn faragelin shisheeye ee arrimaha gudaha Soomaaliyeed? Jawaabtu waa haa. Halgankii xornimadii calankeenna quruxda badan lagu dhaliyey iyo kii ururada xaqudirirka ahi ku xoreeyeen ugana eryeen dhiigyacabkii Maxamed Siyaad Barre iyo taliskiisii, labadana dhiig badan loo daadshay, ma suurtogeli karto dalal shisheeye in ay si sahal ah ugula wareegaan siday doonaanna ka yeelaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: doqonta usha agteeda ayaa lagu dhuftaa, hadday garan weydana madaxa ayaa looga dhuftaa. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cunto, gargaar caafimaad iyo barnaamij dib u dhisid xag walba ah ee dhaqaale, bulsho iyo xal siyaasadeed ee cadaalad ku salaysan, sida SNA ku baaqday. Xal ma noqonayso in dalalka ay ka mid yihiin Maraykanku sidii maroodi caraysan ku joogjoogsadaan kuna dul socdaan dalalka yaryar oo sida Soomaaliya, iyadoo ka mid ah dalalka dhaqaalaheedu aad u hooseeyo oo loo yaqaano least developed country, una dheer tahay mashaakilka maantay haysta, u muujiyaan dhinac walba ka burburay, markaa una baahan in la dib loo dhiso, in loo naxariisto, in wax la taro, in dadkaas faraha badan ee la'anaya, ee carruurta leh, ee haweenka leh, ee da'doodu weyn yihiin, In la badbaadiyo middaa weeye middaan u baahana. Maraykanka, shacabka Maraykanka, dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyo ururada xaqudirirka xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Xiriirkaa wanaagsanna oo dhex maray oo aan dhihi karno Maraykanku markii dhiigyacabku dadkanaga ku tuntay waa u hiliyeen oo waxay ka gooyeen macaawinooyinkii ay u fidin jireen Soomaaliya si dhiigyacabku dadka Soomaaliya usan ugu xiiqin. Taas waxay doonaysaa in la adkeeyaa, waxayna doonaysaa xiriirkaasi inuusan dhumin, in labada shacab iyo sidoo kale dadweynaha kale oo kaleba ee dalalka kale ee saaxiibkaan nahay wanaag iyo saaxiibtinimo iyo iskaashi iyo sharaf iyo wadatashi ka dhexeeya. Faragelinna ka sugi mayno. Waxaanan qabnaa in aynan ka suurtoobayn. Haddaba waxaa nala gudboon inaan sharafkeenna iyo qadiyaddeenna halgankeenna ilaalsanno, xataa haddaan gaajo iyo cudur u la'anayno. Waxaa jira maahmaayo leh: haddii aad dhimanaysid dhareerka ayaa layska duwaa. Walaalayaal, waxaa idaacooyin lagu sheegaa in dadaalkaa faraha badan oo aan halgankan hubaysan ku hoggaaminahayo anigu aan ku danaysanahayo oo aan doonahayo inaan xukun aanu qabsado. Waxaan idin caddaynayaa oo aan hadda ka hor caddeeyey inaanan halgankaan u soo gelin, aynan igu jirinna xukunka dalka inaan qabsado ama madaxweyne ka noqdo, ee waxaan anigu u soo halgamay una halgamayaa in anigoo xubinka ah ummadda Soomaaliyeed in dalkaygu gumaysigii ka xoroobo, inuu xornimo iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo midnimo ku waaro. Middaas cid kasta ha u caddaato. Nabad, cadaalad, midnimo, horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, dhegaystayaal, waxaa guddoomiyaha golaha hogaaminta isbahaysiga ururada Soomaaliyeed SNA ahna guddoomiyaha ururka USC Mudane Maxamed Faarax Caydiid waraysi la yeeshay qaar ka tirsan warfidiyeenka qaranka, waxaana waraysigaasi uu u dhacay sida tan.
Mudane guddoomiye, maadaama ciidamada SLA ay ka guulaysteen haraagii Siyaad Barre, sidee bay tahay xaaladda nololeed iyo ta nabadgelye ee gobollada koonfureed?
Gobollada koonfureed dadweynaha ku degan, dadweynaha degan waa faraxsan yahay. Dhibaato gaajaa taalla, gaajo ayaa taalla, dad baa ku la'anaya, laakiin waxay ku faraxsan yihiin inay xornimadii gacanta usoo gashay, dib ugu soo noqotay. Nabad baana dhex taalla. Waxayna diyaar u yihiin in ay dalkooda laga xoreeyey cadowga difaacdaan. Waxay ay ku howlan yihiin in ay dhexdooda nabad ka dhex dhigaan, taageero buuxdana mar kasta siiyaan ciidamada SLA iyo siyaasadda cusub ee SNA hadda go'aansatay.
Mudane Caydiid, waxma noo sheegi kartaa go'aanada isbahaysiga SNA ee la xiriira siyaasadda arrimaha nabadgelyada iyo maamulka?
Arrimaha nabadgelyada, go'aanka SNA waxa weeye in la xaqiijiyo xuquuqda iyo nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa jidha burcad nabadgelyada qalqalisay. Waxaanu u diyaar garaynay oo qorshaynay ciidamo xul ah oo mar dhow si lixaadle u howlgeli doona oo ka sifayn doona gobollada, gaar ahaan magaala madaxda Xamar, burcadda ummadda dhibaysa, nabadgelyadiina si buuxda ugu soo celinaysa. Dhinaca maamulka, waxaa SNA go'aansatay, sidaad la socotiin, in la dhiso guddi maamul oo SNA u dhan tahay. Waxaa guddiga maamulka La dhisi doonaa mar allaala markii nidaamkii sharciga lagu dhisi lahaa ee haatan ay u fadhiyaan aqoon-yahano loo xulay uu diyaar noqdo, lagana wada tashado oo ururada guddiyada fulinta iyo lagala tashado, maaragtay ay ka wada tashadaan, haddii Ilahay ku ron yahay madaxda kale ee mudan in lagala tashadaa. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa waktiga ku habboon markii diyaar wax walba noqdaan. Maamulka kale, arrimaha maamulka ee laga dejiyey waxaa ka mid ah in la sameeyo gobollada loo sameeyo maamul goboleed oo ku salaysan ismaamul goboleed ama waxaa loo yaqaana autonomia regionale, regional autonomy. Maamulkaas si buuxda ayuu u hirgeli doonaa. Hadda ku meel gaar ayaan meelo badan laga sameeyey intii hadda isbahaysigu ku dhawaaqay. Ha yeeshee arrintaas gacantaan ku haynaa, waxaana ahmiyadda koowaad la siinayaa marka la dhisayo dadka degaanka degan oo iyagu loo soo xulanahaya dadka maamulkaas u qaban doona.
Mudane guddoomiye, waxaad nooga warantaa xiriirka ka dhexeeya isbahaysiga SNA iyo wadamada caalamka. Mase jiraan wufuud matalaya isbahaysiga SNA oo lagu wado dhowaan inay booqdaan wadamada caalamka?
Wadamada adduunka siyaas ahaan go'aanka SNA waxaa weeye in loo diro wufuud, xiriirkana la wanaajiyo, oo ilaa iyo hadda waxaan mashquul ku ahayn, aad gudahaan ugu ahayn iyo la dagaalanka maaragtay xoreynta ka xoreynta cadowga maaragtay dalka iyo ummadda. Haatan hawshaas aanu ku dhaqaaqnay. Waddamada Carabta waanu u dirnay wuhuud, wafti kale hadduu baxayaa oo tegi doona UN-ka iyo dalalka Yurub iyo dalal Afrikaana. Wuhuud badan baan diraynaa Ilahay idankiisa, hadba awooddanadu siday tahay. Ujeeddada loo dirahayaana waxa weeye in la dalalkaas warbixin laga siiyo xaaladda runta ee Soomaaliya ay ku sugan tahay, isla markaasna loo laga codsado in Soomaaliya u baahan tahay gargaar ay u fidiyaan oo bani aadanimo iyo mid dib u dhisidba labadaba.
Mudane guddoomiye, su-aasha ugu dambeysay oon ku weydiinaya waxay tahay su-aal ka kooban A iyo B. Midda hore, ururada aan ku jirin isbahaysiga sida SNM iyo SSDF wax xiriir oo idin dhex maray ma jiraan? Haddii is xiriir idin dhex maray, maxaa natiijooyin oo ka soo baxay? Ugu dambeynse maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Ururada aad magacowday waxaa na dhex mara waraaqo baan isku qornaa, waxaanu dad baa noo kala dhex socda. Ilaa iyo haddana ma garanaysaa wax xumaana nama dhex marin. Sheekadaasna waxaan rajaynaynaa inay sii bislayso, ma garanaysaa, usi gogol xaarto shirka shirweynaha iyo wuhuudda tegi doonta marka hore, kabacdina maarata shirweynaha oo aanu ku guulaysano, ma garanaysaa, nabad iyo midnimo iyo dawlad loo wada dhan yahoo la dhiso oo ma garanaysaa si saxa uga turjumaysa rabitaanka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, una gogol dhigta, ma garanaysaa, horumarkii iyo cadaaladdii iyo maaragtay qadiyaddii aan usoo dagaalamaynay sidii loo gaarsiin lahaa iyo midnimadiiba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, anigoo aad ugu faraxsan in aan Xamar ku soo noqday anoo muddo 5 bilooda ka maqnaa, in si walaaltinimo ah oo ku salaysan soomaalinimo, midnimo, cadaalad, walaaltinimo, jacayl, gacnaha inay isqabsadaan, dhibaatada ay kala tabanayaan inay ku xalistaan si wadahadallo iyo is-afgarad cadaalad ku salaysan. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama dalka dawlad la'aan iyo ummadda Soomaaliyeed aynan jiri karin, muddo dheerna burbur iyo baabaa lasoo maray, in ay u suurtogeliyaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay Soomaalidu suurto gashato sidii dawlad loo wada dhan yahay loo wada dhisan lahaa. Taasna in si layskugu afgarto Walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo jacayl ku dheehan yahay oo ka turjumaysa danaha ummadda Soomaaliya.